Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada warar wixii aan idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doonka dowladda federaalka Itoobiya iyo sirdoonka Ingiriiska ee loo yaqaano M16 oo ka wada hadlay arrimaha ammaanka Badda Cas iyo aqoonsiga Somaliland. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo maanta qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Steen Sonne Andersen, iyo madaxa xafiiska Denmark ee Somaliland. In ka badan 150 dhalinyaro Soomaali ah lagana soo qaaday dalka Liibiya oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Turkiga oo qaaday weerar jawaab ah kadib shan qof oo lagu dilay Ankara. Soomaaliya oo ku adkaysatay inay Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalka AUSSOM iyo fursadda ay Al-Shabaab ka heli doonto. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka digay dagaal ku fida Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo amniga Itoobiya ee loo soo gaabiyo NIS ayaa sheegtay in hay-adda sirdoonka ee Itoobiya iyo dalka Ingiriisku ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan iskaashigooda wadajirka ah ee arrimaha amniga, iyaga oo diiradda saaraya xasiloonida gobolka iyo dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeed maanta ay soo saartay. Qoraal loo diray warbaahinta dowladda, hay-adda sirdoonka Itoobiya waxay sheegtay in Richard Peter More, madaxa sirdoonka qarsoon ee boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaano M16, uu hogaaminayey wefdi booqday Addis Ababa, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil sare. Wafdiga ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Boole, iyadoo ay joogeen saraakiisha ugu sarraysa ee hay-adda sirdoonka Itoobiya. Wadahadalladu waxay diiradda saareen arrimaha gobolka, qaaradda iyo caalamiga ah, gaar ahaana xaaladda Badda Cas, khataraha argagixisada iyo tahriiminta dadka sharci darrada ah, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka Itoobiya. Sisay Tola, agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Itoobiya, ayaa carabka ku adkeeyey in ay hay-ado gaar ahi ay si ulakac ah isku dayayaan inay u adeegsadaan hindisaha Itoobiya ee dekedaha marin uhelka si loogu faafiyo warar aan run ahayn, taasoo uu sheegay in si taban u saamaynayso xasiloonida gobolka. Siisay wuxuu sheegay doorka muhiimka ah ee Itoobiya ay ku leedahay xasiloonida gobolka, wuxuuna ka hadlay walaacyada ku saabsan biyo-xidheenka weyn ee Jirad, isaga oo sheegay inay tahay in mashruucani noqdo mid dhiirigeliya iskaashi halkii uu ka noqon lahaa qodobkeena khilaaf iyo dagaal, sida uu ku sheegay warbixinta warbaahinta dowladda. Madaxa sirdoonka qarsoon ee Ingiriiska More, isagoo aqbalay muhiimadda istaraatijiyeed iyo saamaynta Itoobiya, wuxuu ballan qaaday inuu xoojin doono isdhaafsiga sirdoonka iyo iskaashiga meelaha farsamada iyo horumarinta awoodda, ayuu raaciyey bayaanka. Hay-adda sirdoonka Itoobiya ayaa hore u soo saartay warbixin sheegaysa in hay-adda sirdoonka Itoobiya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan iskaashigooda, iyagoo sheegay in ciidamada xoreynta Oromada ee loo soo gaabiyo OLA, oo dowladda Itoobiya ay u taqaano Shene, ay xidhiir toos ah la sameeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo dowladda Itoobiya kala shaqaynaysa hirgelinta heshiiska isfahamka ee ay wadagaleen Somaliland ayaa si weyn u danaynaysa sidii loo xaqiijin lahaa aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya iyo in ciidanka Itoobiya ka helaan saldhig ku yaala Badda Cas, kaasoo Somaliland ka kiraynayso. Heshiiskan wuxuu noqon karaa mid muhiim u ah labada dhinac, maadaama Badda Cas ay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo ay maran u tahay ganacsiga caalamiga ah. Dowladda Ingiriiska oo hore u maamuli jirtay Jamhuuriyadda Somaliland xilligii gumaysiga ayaa haatan si firfircoon uga shaqaynaysa sidii Somaliland dib loogu aqoonsan lahaa caalamka, gaar ahaan iyadoo ay burburtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ay labada dhinac wada sameeyeen 1960-kii. Somaliland oo muddo dheer ka shaqaynaysay madax bannaanideeda ayaa hadda si aad ah ugu tiirsan tahay taageerada diblomaasiyadeed ee Ingiriiska iyo wada shaqaynta Itoobiya si ay u gaadho himiladeeda ah in si buuxda loogu aqoonsado qaran madax bannaan. Dadaalada Ingiriiska ee ku aadan Somaliland waxay sidoo kale qayb ka yihiin qorshe weyn oo xasiloonida Geeska Afrika lagu adkaynayo, iyadoo la isku dayayo in la abuuro iskaashi cusub oo dhinaca amniga ah. Haddii Itoobiya ay hesho saldhig Badda Cas ah, waxaa laga filan karaa inay xoojiso xiriirka ka dhexeeya Itoobiya, Somaliland iyo guud ahaanba gobolka, taasoo faa'iido u yeelan karta dhinacyada amniga, ganacsiga iyo siyaasadda gobolka oo dhan. Dhinaca kalena, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta xaruntiisa ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambasador Steen Sonne Andersen, oo ay weheliyaan madaxa xafiiska Denmark ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Matis Kecher, iyo saraakiil ka tirsan safaaradda. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen halka ay marayaan howlaha doorashooyinka isku sidkan ee la filaya inay qabsoomaan 13-ka Nofembar 2024. Safiirka ayaa ku ammaanay Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida ay ugu diyaargaroobeen doorashadan, isaga oo bogaadiyey dadaalkooda iyo habsami socodka howlaha doorashada. Markii uu shirku soo dhammaaday, Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo safiirka ayaa booqasho ku tegey bakhaarka lagu diyaarinayo agabka codbixinta ee doorashada 13-ka Nofembar 2024. Dalka Denmark ayaa ka mid ah wadamada sida dhow la shaqeeya Somaliland, waxaana la filayaa inuu noqon doono mid ka mid ah dalalka ugu horreeya ee aqoonsada qarannimada Somaliland kadib marka ay dowladda Itoobiya si rasmi ah ugu dhawaaqdo taageerada qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Sidoo kalena Denmark waa waddan si toos ah u siiya Somaliland mucaawinooyin iyo taageero ku saabsan horumarinta bulshada, doorashooyinka iyo arrimaha dimuqraadiyadda, taas oo qayb weyn ka ah xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kalena, in ka badan 150 dhalinyaro Soomaali ah oo laga soo qaaday dalka Liibiya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo muddo dheer ku sugnaa xerooyin qaxoonti iyo xarumo lagu hayo muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku yaala Liibiya ayaa dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya, iyaga oo ka faa'iidaysanaya barnaamijka dib u celinta iyo dib u soo kabashada qaxoontiga. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey dhalinyarada, iyaga oo sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu badbaadinayo muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku dhibaataysan waddamada dibadda, gaar ahaana kuwa ku sugan xaaladaha adag ee socdaalka sharci darrada ah iyo tahriibinta dadka. Dhalinyarada ayaa badankooda ka soo cararay dhibaatooyin ay la kulmeen inta ay isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterraneanka, iyagoo ku rajo weynaa inay gaadhaan qaaradda Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada lagu soo celinayo muwaadiniinta ku sugan xaaladaha noocaas ah, iyadoo oo iskaashi lala sameynayo hay-adaha caalamiga ah ee qaxoontiga iyo badbaadinta dadka. Tani waa qayb ka mid ah dadaalada waaweyn ee lagu doonayo in lagu xaliyo dhibaatooyinka socdaalka sharci darrada ah iyo in dhalinyarada Soomaalida ah laga caawiyo helitaanka fursado horumarineed oo gudaha dalka ah. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan ciidamada Itoobiya oo qayb ka noqon kara howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo bedelaya howlgalka ATMIS. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal rasmi ah ku sheegtay in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aanka ku saabsan doorashada dalalka ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM, iyada oo ku adkaysatay inay Itoobiya ayna ka mid noqon doonin howlgalkaas cusub. Go'aankan ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabo qaadayo si ciidanka Itoobiya looga reebo kuwa ilaalin doona amniga magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac, iyadoo oo la filayo inay fursad siiso kooxda Al-Shabaab inay isku ballaadhiso gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa durba gacanta ku haysa inta ugu badan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in haddii ciidamada Itoobiya laga saaro howlgalka ay taasi ku keento xasilooni daro weyn oo ku dhacda dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh. Ciidamada Itoobiya ayaa ah kuwo door muhiim ah ka ciyaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, waana xoogga ugu weyn ee dhabta ah ee ku howlan xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. Haddii ciidamada Itoobiya la reebo, waxaa suuragal ah in dowladda Soomaaliya ay la kulanto caqabado waaweyn oo dhinaca amniga ah, taasoo sii xoojin karta Al-Shabaab iyo dadaaladooda ay ku doonayaan inay dalka ku fidiyaan maamulkooda. Dhinaca kalena, ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 22 kalena lagu dhaawacay kadib markii laba nin oo hubaysan ay weerar ku qaadeen xarunta dhexe ee warshadda diyaaradaha iyo dayax-gacmeedyada cirka ee Turkiga ee Tusas oo ku taala magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay in labada qof ee weerarka fulisay ay dileen ciidamada amniga. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in laba ka mid ah dadka dhaawaca ah ay xaaladoodu aad u liidato. Dowladda Turkiga ayaa weerarkan ku tilmaamtay mid argagixiso. Muuqaal laga sii daayey telefishinada ayaa muujinayay labada nin oo hubaysan oo si xoog ah u galay xarunta Tusas ee Ankara ku dhow. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu aada weerarkan jeediyey kooxda mamnuuca ah ee Turkiga ee PKK oo ah urur u dagaalama xorriyadda Kurdiyiinta Turkiga. Dhanka kale, war ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga aroornimadii Khamiis ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkigu ay duqayme ka fuliyeen waqooyiga Ciraaq iyo waqooyiga Suuriya, halkaas oo ay ku burburiyeen ilaa 32 bartilmaameed oo ay lahaayeen PKK. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in duqayntaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururka PKK, inkastoo aan la xaqiijin tirada saxda ah ee khasaaraha. Ugu dambayntiina, hadal uu ka jeediyey shirka BRICS, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayuu ka digay in Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay dagaal weyn. Madaxda shirka uu hadalka ka jeedinayay Putin waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Tallaabada militari ee ka bilaabantay Gaza sanad ka hor hadda waxay u gudubtay Libnaan, sidoo kale waxay saamaysay dalal kale oo gobolka ku yaal, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ka digay in dagaal uu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay in waxa dhacaya ay muujinayaan inay yihiin tallaabooyin taxan oo gobolka Bariga Dhexe gelinaya dagaal weyn. Master Putin waxa uu sidoo kale sheegay in waxa ugu weyn ee loo baahan yahay si nabad iyo xasilooni laga hirgeliyo dhulka Falastiin ay tahay hirgelinta xal laba dal ah, taasoo ansixiyeen Golaha Ammaanka iyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, wixii war idinka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay kuu dhaaf wararka iyo warbixinada aan halka soo gelino. Dayaanta ku kulmay warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.